Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin rasmi ah kasoo saartay howlgallada ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dagaal saacado badan qaatay oo gobolka Bakool ku dhex maray ciidanka Itoobiya iyo Al-Shabaab, iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo si buuxda ula wareegay magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay oo uu kaga qaybgalayo shirka Qaramada Midoobay. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu shirka golaha Qaramada Midoobay horgeyn doono isbedelada Soomaaliya ku sameysay dhimista faqriga, kobaca dhaqaalaha iyo wax ka qabashada isbedelka cimilada. Afhayeenku waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in Qaramada Midoobay uu ka codsan doono in Soomaaliya laga taageero dib u dhiska ciidanka qalabka sida iyo in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran, taasi oo uu sheegay in ay Soomaaliya ka caawineyso in amnigeeda uu hagaago. Afhayeenka waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay ka qayb qaadaneyso isbedelka iyo dib u habeynta lagu sameynayo hay-adaha adduunka sida Qaramada Midoobay. Shirka golaha Qaramada Midoobay oo dhowaan loo soo gudbiyey qiimeynta wejiga labaad ee bixinta ciidanka ATMIS ayaa lagu wadaa in golaha ammaanku uu qaraar ka soo saaro bixitaanka wejiga labaad ee ciidamada ATMIS.